War degdeg ayaa soo baxay oo ku saabsan in Zinedine Zidane uu si lama filaan isu casilay. Waa arrin yaab leh oo dad badan ka yaabay kadib markii dhow isbuucan bay ahayd markuu ku guulaystay koobkiisii saddexaad ee Real Madrid ee Champions League oo xiriira iyo kii 13aad ee Champions League Madrid ku guulaysato. Xilli lagu jiro maalmo Madridistuhu ay aad u faraxsan yihiin ayuu Zidane si lama filaana u hadlay maanta, isagoo ku dhawaaqay inaanu sanadka dambe Real Madrid tababar u noqon doonin. Haddaba shir jaraa'id oo lama filaan ah ayaa isagu iyo madaxweynaha Perez ay u qabteen, waxaana shirkii jaraa'id hadaladii Zidane uu ka yiri ka mid ahaa: "Waxaan qaatay go'aan inaanu sii joogin Real Madrid xilli ciyaareedku soo socda. Waan ogahay in go'aankan uu yahay mid lama filaana, laakiin kooxdan waxay u baahan tahay isbeddel si ay u sii wado guulaha. Kadib 3 sanoon halkan joogay, waxaan rumaysanahay ka tegista Real Madrid in uu yahay go'aan sax ah. Dareen gaara ayaan u hayaa taageerayaasha Real Madrid. Waxaa habboon inaan ugu mahadceliyo mar kale sidii ay inoo garab istaageen. Dabcan maalin uun ayaan dib ugu soo laabanayaa kooxdan, waayo kooxdan waxay siisay wax walba, laakiin wakhtigan waxaa waajib ah inaan helo isbeddel. Dhammaan cayaartoogu way og yihiin go'aankan qaatay. Waxaan la hadlay Ramos, inta kalena fariin ayaan u diray. Wakhti aad u adag ayaan marnay xilli ciyaareedkan, kaas oo iga dhigay inaan aamino in wakhtigan uu yahay kii ugu habboonaa ee inaan baxo. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo ciyaartoygu. Waan ogahay in arrinku uusan ahayn mid fudud. Ma raadinayo shaqo koox kale, mana jirto meel kale oo aan tababaro ka noqonayo xilli ciyaareedka soo aadan." Florentino Perez oo ah madaxweynaha Real Madrid oo dhankiisa fadhiyey ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaanuu yidhi: "Zidane shalay ayuu ina soo gaarsiiyey go'aanka lama filaanka ah, laakiin si walba oo ay ahaato dhammaanteen garabkiisa ayaanu nahay. Maanta waa maalin murugo leh. Dabcan go'aankan aad ayaan ugu murugooday maadaama aan jeclahay Zidane tababare ahaan iyo laacib ahaanba. Waxaan jeclaan lahaa Zidane inuu sii joogo, laakiin dadka garanaya way og yihiin inuusan jirin qof bedeli kara go'aanka uu qaato. Maanta waa maalintii sagootinta Zidane. Haddii uu u baahan yahay nasiino, waa uu qalmaa inuu helo," ayuu yidhi Florentino Perez. Marka Zidane si lama filan ayuu ku dhawaaqay xilkiisa in uu isaga degay. Zidane ayaa kusoo qaatay waaye fiican Madrid, waxaana uu ahaa nin nasiib badan. Xitaa Madrid habeenkii xunta xataa lagama badin jirin. Nin wuxuu ahaa nasiib badan oo dhagaweynihii dhammaa uu kuwarorod ka dhigay. Wuxuu ahaa nin nasiib badan oo habeenka laga fiican yahay xataa kooxdiisa waa iyagunbaa badinayo oo lagama badinayn. Zinedine Zidane rikoorkiisa Real Madrid: 149 kulan buu tababaro u ahaa, 393 gool ayay dhaliyeen, 104 ciyaarood ayay guulaysteen, 29 ayay barajo galeen, 16 jeer guuldara ku dhacday, sagaal koob ayuuna u qaaday Zinedine Zidane kooxda tan Real Madrid. Waxaanu noqday macalinkii ugu horeeyey ee xil ciyaareedkiisa ugu horey ku wada guulaysta saddexda jeer ee Champions League. Waaba ninka keliya taariikhda ee macalina saddex jeer ku guulaysta koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Dhowr tababare ayaa la filaya in Madrid ay ka bedelaan ninkan. Meelaha hadda tababare aad u fiican maba jooge. Meelaha ayaantan waxaa iska warwareegay isagoo baagamuunda shaqa la'aana Arsene Wenger. Ninka inay heli karaan macquul, wax kaloo ka siiroon ma jirto, iyo Antonio Conte oo laga soo ceerin karo kooxda Chelsea, oo isagu bedelkiisu waxaa la keeni doonaa Sarri. Marka Antonio Conte iyo Arsene Wenger ayaa laga yaabaa in midkood uu noqdo iyo tababarayaal kaleba. Marka Zidane wuxuu isleeyahay, malaha Zidane wuxuu isleeyahay sheekadan koob qaadidu ma sii soconayso. Malaha Zidane wuxuu isleeyahay Real Madrid waa koox maalin walba laga rabay inaad koob la guulaysato. Wuxuu isleeyahay, niyahow, intaad cimaamad leedahay hadda albaabka ka deg, oo la leeyahay Zidane wax kala waay, arninkaas muxuu nooga tagay yaaqay, macalin cimaamad ku tur buu ahaa, ar Zidane waa jecel lahay yaaqay. Inta lagu leeyahay oo aad cimaamad leedahay oo wejigaaga kuu fiican yahay, hadda meesha ka tagu isleeyahay. Waa si lamid a Pep Guardiola oo Barcelona ka tagay. Beriyadii Barcelona ayuu adduunyada si qurux badan u maamuleysay, markaasuu si Guardiola lama filaanba go'aan ku gaaray uu ku tagay. Kanuna hadda go'aan lama filaan buu gaarayo, wuxuu yidhi sanadka dambe halkan tababaro kama noqonayo, koox kalena tababar uma noqonayo, waanba iska nasanaya. Waana sakariya nin saddex dhagaweyne qaadaya, 2016, 2017, 2018. Wuxuu isleeyahay intaad cimaamad leedahay hadda ka tag meesha. Kolley tababaraha cusub baan arki doonaa Real Madrid qaban raba. Kolley tababaraha cusub baan arki doonaa Real Madrid qaban doona. Hadduu noqon doono Arsene Wenger, isagu waa baagamundo shaqalaan baa hayso, iyo Antonio Conte oo laga yaabo in lasoo ceeriyo. Kolley waan arki doonaa. Barcelona markuu Guardiola ka tagay baryay wareersanayd, kadib bay xoogaa soo roonaatay waqtigii Enrique. Kuwana waa kan Zidane baa ka tagaya. Malaha marka lagaa badin rabo ama marka aad wareeri rabto meela lagu soo maraa micnaha. Yacni hadda maad aragtay markii koox ay ciyaarayso, tababaraha markuu wax iska qaldiso lagama badiyo. Habeenka lagaa badin rabo iyo marka aad wareeri rabto.
Xoogaa meel lagu soo maraa jirta, micnaha adoo fiican wax ma lagaa qaban karaba. Yacni si ay guuldarooyin kugu dhacaan oo aad u wareerto oo maradii ay kaaga dhacdo, meelaa lagu soo marmaraya. Yacni tababariyaba isaga iscasilayaba. Kolley Madrid meelaa loo soo marmarayaan malaynaya iyo waayihii quruxda badnaabaa meesha ka bixi doona. Kolley waad arsidaan, maxaa wareerinaya, maxaa tagsiinaya? Kolley ninku markii laga badin rabo ama ninku markuu wareeri rabo, meela ayaa loo soo maraya. Markaa Zidane in maanta uu xilka ku dhawaaqo, kolley Madrid meelaha loo soo maraya ma aqaano, waan arki doonaa. Zidane nin fiican buu ahaayo tababaro ah. Kolley anigu waxaan kala yaabay, Madrid ay xun tahay xataa waa badinaysa habeenku isagu tababaraha u yahay berigiisa. 3 sano xiriir ah ayuu Champions League iska qaatay, 3 sano ayuu Madrid joogaa, sagaal koob buuse u qaaday. Kolley waan arki doonaa xaalku Madrid wuxuu ku noqdo, iyadoo cayaartooy qaar xataa Cristiano Ronaldo laleeyahay isna waa tagayaa, Bale laleeyahay waa tagayaayo, oo Madrid yaa u maqan? Yaa intaan ku dhaafno Zidane.